Duruufta dalku marayo runtii ereyo mid lagu soo koobi kara maaha. Duruufta dalku marayo ereyo qof yiri mid lagu soo koobi kara maaha. Magaaladan Gaalkacyo aynu joogno, maalintay u yar tahay laba qof oo dadka danyarta ah oo ama cabayla aha ama tuugsadaha ah ayay dowladda hoose degmada Gaalkacyo aastaa. Waxaana kalifay cudurrada safmarka ah iyo cunno la'aantii iyo gaajadii. Maalintay u yar tahay laba qof celcelis ahaan, maalin baynu qof aasnaa, maalin baa saddex qof la aasaa, maalin baa shan qof aasnaa, maalinta ugu yar qof baynu aasnaa. Markaynu celcelinay waxaa noo soo baxday maalintii laba qof in la aaso. Dadka ehelkaa ay joogaan oo magaalada iyagu ay aastaan kuma jiraan. Waa dadka aan cidna ka dambayn. Qof cadaylo ah, qofkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa qof cadaylo ah, beertan reegeyra dhexdeedu habeenkiina ku seexan jiray, subaxiina caday buu doonan jiray, wuxuu cadayga ka helo cuni jiray. Isagoo 7 maalmood iyo 7 habeen aan kicin cudurkiisa marka ahaa, geed yuhuuda hoostii seexda oo kortoon u yaallo ayaa dadka dariska nooga qaylo keeneen. Waa soo qaadnay, isbitaal dhagac caddaan keennay, meeshuu ku baxay. Waa ka dhakhtarkii daweynayay, faleembooyinka marka lagu xiray bay naftu ka baxday. Gabar isbitaalka guud hortiisa ku tugsan jidhay oo reer Boorama ah, iyadana waxa weeye isbitaalka ku go'day. Dadka aynu maalin walba aasnaa waa dad noocaas oo kale ah. Waana caasimadii gobolka oo dhaqaalihii yaallo, oo horumarkii yaallo, oo ganacsigii yaallo, oo shaqooyinka yaallaan. Maxaad moodaa degmooyinka ka sii hooseeya? Duruufta gobolkeennu ku sugan yahay ama guud ahaan Soomaaliya ku sugan tahay ama Puntland ku sugan tahay waa midda noocaas oo kale ah.